Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Sida aad la wada socotaan, weli waxaynu bartanka kaga jiraa dagaalka Donald Trump inagu hayo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis. Arrintaa dad badan ayaa runtii qaadaa dhigaya, qaarna waxay keenayaan talooyin hagaagsan iyo istaraatiijiyad laysku difaaco, qaarna waxay keenayaan, ma garanaysaa, waxyaabo runtii marin habaabin u dhow ama runta ka fog. Marka labada arrimood waa inaynu kala saaro. Arrintan waxay u baahan tahay waxqabad dhaba iyo fikrad dhaba iyo, ma garanaysaa, si toosa wax wax u taraya. Marka dhalanteedka iyo dhabta waa inaynu kala saaro, waxa nuxur kale iyo waxaan nuxurka lahayn waa inaan kala saaro. Bal fideogan halkaan eega.
Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in dhallinyaradanu sidii loo lahaa dalkii u laabta, waa idin tarxiilayaa, intay dhibsadeen inay markaan la yimaadeen qaacido kale oo ay markaasi isku difaacaan. Waxayna keeneen sheeko la yidhaahdo 3000 oo sano ka hor ayaa annaga Ilaahay inoo ballanqaaday gobolkan Minnesota iyo dhulka markaasi ay ku taallaba, oo dhulkaanu waa dhul annagu aynu leenahay oo Ilaahay uu markaasi ina siiyey.
Fideoga waxaa soo geliyey ninka la yidhahdo Xuseen Jaamac. Xuseen Jaamac waa nin wanaagsan, aad buu ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaalida, waxyaabo badan oo macno leh ayuu ka sheekeeyaa, laakiin tan wuu ku ilduufay. Wiilashaas dhalinyarada oo shaactireynaya oo le 3000 oo sano ka hor baa Ilaahay halkaana siiyey, runtii wax wax ka taraya ma aha, laakiin wuxuu ku tilmaamay isagu dhalinyaradii Soomaaliyeed oo si kale oo bilaa isu difaacaysa. Difaac maaha tan, waxtarna ma aha. Haddaan guri halkaa ku yaalo 30 dabaqa aan idhaahdo maanta anaa iskale, intaana halkaan imaan baa Ilaahay 50 sano ka hor ama 100 sano ka hor ba ii qoray, qof iska hadlay baa noqonaya. Marka waxyaabaha caynkaas oo kale ah oo iska hadalkaa waa inaynaa dadka ku hoosoosin ama aynaa dadku ku sirmin ama aynaa uga dhigin wax waxtara ama wax wax qabanaya ama wax arrintan, ma garanaysaa, gargaaraya, waa inaynaa ka dhigin. Marka taa waxaan rabaa inaan ka digtoonaano oo wixii aynu dadka u sheegayna ay noqdaan wax waxtara. Midda labaadna waxa weeye, gabadha waxaa hadashay senatorka oo Senator Maxamed la yidhahdo, aan u malaynaya magaceeda koobaad Zaynab inuu yahay, Zaynab Maxamed in la yidhahdo aan u malaynaya.
Yesterday morning, I sent an email to the leaders of the House and the Senate, the Republicans, and I asked them to condemn the rhetoric and the hateful words coming out of Donald Trump against my community. And I asked them to come and join me at a press conference with my community at Brian Coyle Center at 3 p.m. yesterday. None of them showed up. None of them responded to me. Today, at a press conference, Lisa Demuth, the Republican leader of the House, was asked, "Did you receive an email from Senator Mohammed asking you to condemn the rhetoric and the hateful words from Donald Trump to her community? And did you get an invitation from Senator Mohammed to come and stand with her at a press conference?" Lisa Demuth lied. She lied, she lied, she lied. She said she did not receive an email from me or an invitation, and I want to be very clear.
Gabadhaasi runtii si raganimo leh oo dadnimo leh ayay u hadashay, waana sida la rabo in loo hadlo iyo meelaha la rabo in dagaalka iyo difaaca laga galo. Waxay la xiriirtay, email u dirtay dadka senatarka kula jira gobolka dhammaantood. Waxay tiri halkaa iyo saacadda imaada, aynu kulligeen u muujino taageero dadkan Soomaaliyeed, Donald Trumpna aynu, ma garanaysaa, eedayno oo, ma garanaysaa, dhaleecayno, xadgudubkiisa aynu qirno. Arrintaa marka dad senataraay oo meesha kula jiray ayaan soo jawaabin. Hadhowna waxay yidhahdeen maanaa helin emailkeedii, wayna ku beeniso. Waxay tiri emailka way hayaan, caddaymay keentay. Laakiin halka ay ka gashay arrinta runtii wax wey waa meel waxtar ah, waa sida la rabo in loo dhaqmo. Marka meelaha aad wax ka keenaysaan iyo sidaad, ma garanaysaa, wax u difaacaysaan waa inay noqdaan si ilbaxnimo iyo cilmi ku dhisan, waxna taraysa waa inay noqdaan. Laakiin dhalanteedka iyo halaasiga iyo shactirada waa inaanu iska bixino. Taasi waa mid. Midda labaad, dadka Soomaaliyed waxaan kula talinayaa inaad u tagtaan looyaro, u tagtaan oo bal aad kala tashataan arrinta. Sababta waxa weye ganacsiyaashiinii dhaawac baa soo gaaray, sharaftiiniina dhaawac baa soo gaaray. Dad baa ganacsigoodii aan 5 beri uu iska xiraa oo baqay inay furaan, dakhli baa ka dhumay.
Ama furay oo aan waxba helin, waayo dadkiibaa baqay oo aan imaanayn meeshii. Waa inaad khasaaraha idin gaaray aad xisaabtaan oo aad dad looyaraa u tagtaan oo aad bal kala hadashaan. Looyaradu haddii waxaanu macquul yihiin, waxbay idinkala qabanayaan, dacwad bay ku furayaan dowladda federaalka. Haddii aysan macquul ahaynna, waxay idiin sheegayaan wixii kale oo maaragtay la qaban karo. Laakiin waxaa muhima inaad horta muujisaan isku day aad samaysaan, inaad dad isdifaacaya inaad tihiin aad muujisaan, inaad presska u sheegtaan ama warbaahinta u sheegtaan oo tirahdaan: "Waxaanu furay dacwadaasaanu furay." Arrintaas waa muhim. Waxaa kaloo muhima inaad u tagtaan dadkan la yidhaahdo public relationska ka shaqeeya oo dacaayadaha u sameeya dadka oo hadalka ku difaaca, inaad u tagtaan iyagana oo waxqabadkiina iyo waxtarkiina iyo sidaad meesha u noolayseen aad ka hadashaan. Magaalada waad noolayseen, wax badan baad ka qabateen, dhul badan oo dhintay oo laga guuray oo ganacsiyaasha xumaayeen oo guryuhu xumaayeen baad hagaajiseen. Revitalization baa la yidhahdaa, way yaqaanaan Maraykanku. Magaalo dib loo soo nooleeyey oo laga guuray meel walbay ka dhacdaa. Marka meesha waxaad ku samayseen nolol baad geliseen, waad nooleyseen, shaqooyin baad abuurteen, guryihii baad hagaajiseen, wadooyinkii baad hagaajiseen, meelo waxaad ka dhigteen badbaadaa ama safe ah oo lagu noolaan karo, meelo, ma garanaysaa, vibrant ah oo, ma garanaysaa, dib usoo noolaaday oo kacayo cirka joogaad ka dhigteen. Arrimahaas aad qabateen oo dhan waa waxtar weeye. Magaaladaas haddii kale dhulkaas wuxuu noqon lahaa dhul baabaayo, guryuhuna dumaan, ciduna aysan imaan, ama hooyu ah dad xun iyo magaciisii. Waa inaad waxyaabahaas aad qabateen oo caynkaas aad ka hadashaan. Midda kale, ganacsiyadiina canshuurta aad bixisaan iyo, ma garanaysaa, ijaarka aad bixisaan iyo dadka aad shaqaalaysaan iyo sadaqada aad bixisaan iyo waxaasoo dhan waa inaad muujisaan. Waxtarka aad magaalada ugu fadhidaan waa inaad muujisaan. Waxaasoo dhan waa inaad ka hadashaan. Marka dadka public relationsku waxaasay idin qabanayaan, waxaasay idinkala hadlayaan. Midda ugu dambaysana waxa weeye aan idinkula talin lahaa inaad abuurtaan sanduuq isdifaac, sanduuq isdifaac inaad abuurtaan, ama waxa loo yaqaano defense fund, lacagaad isku difaacdaan inaad samaysaan oo account halka aad ka furtaan oo qof walba uu ku shubo, oo looyarada iyo, magaranaysa, dadka public relations iyo waxa lacagaha aad halkaa ka siisaan. Waana inay lacagtaasu noqoto mid joogto ah oo muddo dheer socota oo caruurtiinu dhaxasho, oo ilaa dagaalkaanu marar badan buu soo noqnoqon doonaa mustaqbalkeed. Waa inaad isku difaacdaan. Dadkuna waa iska difaacaan markii loo gafo. Waa sida ay Yuhuudda u leedahay, maaragtay, hay-ada caynkaasoo difaaca. Waxa Donald Trump idinku samaynayaan inta badan waa waxa loo yaqaano defamation. Defamationka waxa weye in qofka sumcadda laga dilo ama kambaniga sumcadda laga dilo. Arrimahaasna marka sharci baa ka degsan oo dacwad baad ka furi kartaa arrimaha caynkaas oo kale markii lagugu sameeyo. Marka isku daya idinku horta bal tillaabooyinka qaada. Tilaabo kastoo aad qaadaana wargeysyada u sheega saaad u dagaalamaysaan, dowladdu ha ogaato, cid walba ha ogaato. Marka walaalayaal, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaad isku duubni samaysaan, inaad aamintinimo samaysaan, inaad shaqo adag gashaan, inaad ogaataan in dad badan oo khariban ay ka xun yihiin horumarkiina. Marka horumarkiina waa inaad difaacataan, waana inaad dad proud ah aad noqotaan oo halkaa istaagtaan oo tirahdaan: "War annaga waxbaanu qabanay, waxbaanu hagaajinay, maxaad uga xumaanaysaa waxqabadka yaga? Amerikaanu wax taraynaa, horumarka waddankaanu ka qayb qaadanaynaa." Waan rajeynayaa arrintan in maaragtay ay soo gabagabowdo, Ilaahay fududeeyo. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.